Baahida u weyn ee dalkeenu qabo waa cadaalad. Maxkamaddan waxaa usii dheer, waa maxkamad runtii ikhtisaaskeedu yahay, marka laga tago ciidamada iyo dembiyada dhexdooda ka dhacaya, waa argagixisada oo dalkeenna fara kulul ku haya, oo dagaalo badan loo galay, oo cadowga dhabta ah ee hadda Soomaali leedahay gobolkeenna ah. Cadowgaas waxaa la rabaa inuusan furintana ku baxsan, haddii la qabtana magaalooyinka uu ku baxsan. Waxaa inala shaqeeya hay-adaha amniga oo qaqabanaya dadka cadaalad darrada ku haya. Argagixisada lala dagaalamayo maaha kuwa xabadda rida keliya, kuwaa lacag u ururin jiray, kuwaa raashin u geyn jiray, kuwaa siyaabo kaleeto oo dadban ugu shaqeynayay. Waad garan kartaan qiimigii ku kacay dagaalka Calmiska iyo dagaalada kale oo hadda loo wareegan yahay. Waxaan rabnaa qiimahaas ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland uga baxay inay dalkooda difaacdaan, ciddii dembiilayaalka hawshaas soo maleegay lagu helo inay cadaalad la marsiiyo. Runtii sida la sheegay, marka baaritaan la sameynayo, waxna waa wax cadoo dagaalo lagu qabtay oo iyagu waa cadyihi, waxna waa wax xuuraan iyo sirdoon iyo lagu qabtay oo tuhumo ku jiraan. Dabcan baaritaanka dee hay-adaha amniga iyo soo baaraya iskale iyo kuwa soo qabtay. Waxaad u baahan tihiin idinka ruuxaddiina marka aad xukuminaysaan in la helo baaritaan waafi ah oo iyo qiraallo sax ah oo aad idinkuna go-aan ku gaartaan. Waxaad ogtihiin maxkamaddu waa la kala diray, muddona waa laga fiirsanayay. Sababta waktiga u qaadatay waxaa ugu muhiimsanaa in la helo dadkii ku habboonaa dhinacyo kala duwan marka laga fiiriyo. Dabcan marka maxkamad laga shaqeynayo, dhinaca ugu horeeya waa aqoonta. Haddaan aqoon jirin, dee qofku wax ma xukumi karo. Dhinaca labaad waa khibradda. Maanta waxaan rabaa inaan inii sheego, dalkan 35 sano ayuu dowlad la-aan ahaa. Dadkii khibradda lahaa ee Soomaali lahayd wax dhintay iyo wax gaboobay isugu jiraan. Haddii la dhaho khibrad ha la doono, waxay noqotay macduum. Abugaata Xasan oo kaleeto oo xaalkiisa Ilaahay ogyahay caafimaad iyo in la raadiyay noqotay. Khibrad ha la doono haddii la dhaho waa adagta. Maanta waxaa wax lagu doono waa aqoon. Aqoontaas marka waxaa la rabaa inay soo gaabiso ama ay beddesho khibraddii la raadinayo. Waxaa mararka hore dhici jirtay sida dabiiciga ah in la dhaho ciidamada si siman ha looga qaado, taliyaasha ciidamadaa soo xuli jiray. Tan waa ka dunay qualifications. Waxaa iska soo gelayay niman askar ah oo wuxuun nidaamka qaanuunka, weliba uun ciidanka iyo dhowr qodobo dhowr oo ciidamada lagu xukumo maqmaqlay bay u badnaayeen in badan. In aqoon maadiya diini lahaydna waa ku jirtay, laakiin mar walba annaga maanan hubi karin sidaas. Hadda waxaan fiirinay boliisa u badantihiin, hadda dhalinyaradii dambe hadda akademiyada ka soo baxday waa u badantihiin. Qualificationkiina sida noola soo gudbiyey kulligii waa dad ka soo wada baxay qaanuunka. Markaan marka waxaa la rabaa, hadday tahay baarlamaankii, hadday tahay wasiiradii, hadday tahay maxkamaddii, hadday tahay dadkii hawshaan gacanta inaga siinayo o dhan, in goobjoog u ahaadaan marxaladdan cusub oo dalka galay. Marxaladda cusub oo dalka galay waxa weeye dadkoodii waxbartay in la tijaabiyo. Muddo badan ayaa Puntland inta badan waxaa la raadin jiray oday soo shaqeeyo la yaqaan. Odayaashii waa sii gabaabsa.
Dhalinyaraduna haddaanan la tijaabin way adag tahay kaalinta laga goor uu ku basbeelo inuu hadhow meesha tago. Marka sirta kaleoo ku jirta waxaa ka mid a goortaa miriraysataan oo ciidamada ku maaragtay daxalaysataan, haddii meeshan la keeno cadaalad badanna laga fili maayo. Marka inta hadda aada freshka tihiin oo aan isleeyahay weli waxaa ku dambaysa wax badan oo naga hadlaysan maysan arag, ayaa qorshuhu noqday in hawshaan ila dhiibo. Dabcan tababarku joogta u socon doonaa wasaaradda. Haddaba waxaan leeyahay wasiirku inuu shaqo badan u qabto oo tababara, maxaa yeele aqoonta sharciga ah keliya kuma filna qofka, practiceka ka sokow wuxuu u baahan yahay tababaro joogto ah oo aanan ahayn qofka markaa graduatedka ah keliya in la siiyo. Waxaa la rabaa mar walba in lagu celceliyo. Waxaa kaloo barbar socota, waad ogtihiin duruufta dalkeenu marayo, mid dhaqaale, mid amni. Dadkiinaad wax la qabi doontaan haddii Ilaahay, xilkana waa iniisii dheeryahay. Qof kastoo dowladda u shaqeeyana waa saas, ummadeenna wax la qabnaa, xilkana waa noo sii dheeryahay. Nin xil qaada eed qaad baa layahay. Waan ogahay maadaama ay badatay kalsooni daradii, inta badan waxaa lagu soo wareegaa ama baarlamaanka xubnaha ama reerka wasiirada meesha ugu jira ama waxaasaa lagu wareegaa. Runtii aniga 7da sano aan hadda xilka joogay, weli case maxkamad ka socota ayaama horaa la isku dayo banaankaas ka dhigay, weli layguma imaan, waa la bartay. Waxaa keliya ii furan qolo rabta dib u eegis baa ani ii furan. Rag maxkamadaha ka shaqeyn jira inagu jira, guddoomiyaha maxkamadda sarena waa joogaa. Weli warqad aan iga soo baxday oo maxkamad aaday iyo taleefon ani iga soo tegay oo kay socda ah ma jiro, haddana ma jiri doono ilaah idinkiisa. Sida la sheegay, keeska ay samaysaan iyo xukunka ay qaadaan, kuwa la xukumayo keliya maahane dadka kalena way ogaan doonaan. Guddiyada kortoogtada leh ee baarlamaankana way ogaan doonaan. Wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda amniga iyo taliyayaasha ciidamaduna way la socon doonaan. Anigu haddaanan dhex gelin haddana wax igama qarsooneen. Maalin walba waxa la dhahaa maxkamadda maa magacaawdeed, waxaan ogahay cid og ma leh, kuwii joogana ma oga ilaa waa iska qarsanayeyne, dadka kalena ma oga waxaan anigu ogahay. Waxyaabo runtii iyaga inay maxkamad qaadaan iska dhaafay, iyaga lagu maxkamadaynayo badanaa jira. Ogaada kuwo aan xirnayna waa jireen iyagoo xilka ku jira. Marka aniga waxaan rabaa maanta intaan inay markhaanti ka noqoto. Last chance baan u arkay wax badanaan, laba mar baan joogay intaan aan joogay magacaabay, lakin maanta waxaan rabaa in laisla ogaado inaan xilkiina intaan iniin magacaabay sida ay tahay. Anigu xataa ma arki jirin, shaqo gashaan bay u badnaan jirtay. Maanta waana la dhaariyey, waana loo wada joogaa. Waxaad hadlaysaan xogteeda hadda ka bacdi ani keligay imaan mayso, intanna way u imaanaysaa, bulshadana way u tegi doontaa. Waxaanse ku kalsoonahay processka hadda aad marteen iyo sida qualificationkiinu yahay iyo sida nila dardaarmay inay wax ka bedeli doonto cadaaladdii aan ay dadku rajeynayaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, mid waa mid ciidamada ka dhacda oo kooban oo ama edbin ah ama khalad ciidan ah, waa case gaara kaas. Midna waa wax ka dhaca ciidan ama iyagu faldambiyada isku geysto, isdilay ama dad shacaba dilay, sababtay rabtaa ku dhacday, iyadana waa case kale. Kiiska u daran waa dadka argagixisada lagu soo qabtay oo aan markaas iyagoo faldambiyeedka ku jira aanan hayn. Kuwan Calmiskeed aan ka soo qabanno halka noo jooga, iyagu waa case gaar oo dee warba ma leh oo cid kastaa xukumi karta, maxaa yeelay uma baahna adilo badan. Furimihii baa laga soo qabtay iyagoo dadka laynaya, dadkii ka dhintay iyo dadkii naga dhaawacmay iyo dadkii hore ay dili jireen oo hadda aan xogtooda hayn marka laga tago, dee dad dagaal ku jiray ahaayeen kuwaas, warkooda waa iska cadyahay. Kuwa ugu daran waxa weeye meeshaas aad aragteen dadkii ku beeray oo weli jooga oo weli raashinka u wada oo weli la shaqaynaya miyi iyo magaalaba. Kuwa anigu aan rabo in maxkamaddan dilka a ku xukuntaan aan ku fuliyo indhahay ku arko waa kuwaas horta.
Kuwa dadkan u kaday dhibka soo gaaray, kuwaas way kuwa un rabno annaga inaan la soo qabto. Waxaan rabaa fariin halka inaan u furo reer iyo nin xil haya, nin argagixiso ah oo dambiile ah, xafiiskayga inuu isku ceebeen u imaan. Cadaaladda waxay ka samaysaan ku fulinayna, maxaa yeelay cadliga iyo qisaastu waa nolosha bini aadamka. Ilaahay baa noo sheegay, wuxuu Ilaahay noo sheegay wax ka duwan inaan raadinana sax maaha. Qisaasta waxay ku jirtaa nabadgelyadeena ku jirta. Haddii dhowr dambiilayaala dadkan laga dilo, inta noolaanaysaa badan. Haddii la iska daayana, intay dilayaan baa sii badanaysa. Inaa saa ogaataan wey. Marka hadduu walaalkaa yahay iyo hadduu waalidkaa yahay iyo hadduu kaba sii dheer yahayba, waxay u baahan tahay qofka haddaa cadaalad u samayso waa u hiilisay. Hadduu walaalkaa yahay, haddaa cadaalad u samayso oo cadaaladdu waxay ku xukunta aa ku xukuntid, waa u hiilisay, xaq baa ka rogtay hadduu dambiile ahaa. Maxaa yeelay inta badan waa aakhirada, inta dhow waa adduunyada. Haddii qofkii qof dila la dilo, dembi baa ka rogmay. Marka waxaan rabnaa in waxyaabaha dadkeenna hadda aada u wareeriyey oo caadifadda ah oo bareesharka ah inaydan ku shaqeyn. Waana ku rajo weynahay ragga hadda maxkamadaha jooga. Maxkamadda darajada koowaad marka xeerlaaliyaha laga reebo waa wada cusub yihiin, ulajeedaa looga dhigay saas. Wixii inaga soo fakadana odayaal baa inaga dambeeya. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xeerlaaliyuhu waa dad khabiiro oo muddo shaqeynaya. Si saa layskama samayn sidaas, ulajeedaa loo sameeyey. Haddii maxkamaddii inaga soo gudubta aysan noqon wax lagu noqdona, taariikh baad dhigaysaan haddii Ilahay idinka dhigo. Maxaa yeelay sidaa u soo marteen haddii ay noqoto meel aan waxba lagaga noqon karin, dee waa khayr insha Allah. Waa bilowgii koowaad. Maxkamadaha kalena inaan saxnaan rabnaa. Dowladda hadafkeeda marar badanna waan ku celinay. Marxaladdii labaad oo lay doortay, laba shaqaa annaga noo taalo, waa amni iyo cadaalad. Marar badanna waad ka maqasheen dowladda siyaasaddeeda. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno waa ammaanka iyo cadaaladda. Waxa kale laga joogsan maayo, laakiin waa kaabid, way kabaysaa waxa kale oo bulshada loo qabanayo. Laakiin bulshada waxa ugu weyn ay naga sugayso waa cadaalad. Dowladdu dembiilahana waa qabanaysaa, kuwii damcaa inay dembiilaha u heliyaanna gacnaadkay ku qabanaysaa. Warku inuu cad yahay soo lama rabo. Taliyayaasha ciidamada sooma joogaan. Wixii ku saabsan mas-uuliyadda dadkeenu nasaare cidna uga hebaysan mayno, laakiin waa in mas-uuliyaddeenu ay sharci ku salaysnaataa, xadgudub ay ku salaysnaa. Sharcigan inaan ilaalino, qawaaniinta dowladda inaan ilaalino. Waxa aan raadinayna mararka qaarkoodna dabcan shuruucda iyo waxayna siinaysaa xal iyo xaal mastuur iyo xaajo in lagu galo, soo maaha? Laakiin kuwa xaajada lagu galayo kuwa argagixisada ah maaha. Argagixisada reer lagulama xaajoon karo.